Waddanka Jarmalku waxa uu leeyahay sharciyo loogu talagalay caruurta 6 sano ilaa 7 sano. Haddii ay ilmahaagu jiraan, waxaa la ogol yahay in 2 saac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Reerka Shacabka YouTube-kan, aniguna waa Cabduqaadir Xasan Duuliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Maanta muuqaalka waxaan uga hadli doonaa haddii aad degan tahay waddanka Jarmalka oo ay ilmo kuu joogaan oo family tahay, imise sano jir ayay keligood ama guriga joogi karaan ama bannaanka ay kusoo ciyaari karaan? Haddaba haddii ay tahay markii kugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka inoo taabatid, sidoo kale like-ta iyo commentiga waa inoo muhiim. Dad badan oo family ah oo waddanka Jarmalka degan oo Soomaali ah ayaa jira. Hase ahaatee dadku kuma baraarugsana ilmahooda imise sano jir ayay keligood ama guriga joogi karaan ama bannaanka ay kusoo ciyaari karaan. Haddaba waddanka Jarmalku waxa uu leeyahay sharciyo loogu talagalay caruurta, taas oo markaasi sharcigaasi uu qorayo berito haddii ilmahaagu keligood ay yihiin oo ama bannaanka ay kusoo ciyaarayaan ama aada guriga uga tagtid, laga yaabee haddii ay dowladdu ogaato in maxkamad lagu saaro oo aad dhibaato kala kulantid, ilmahaagana ay halis galaan in la qaato ama wax walba aad kala kulantid. Haddii ay ilmaha da-doodu ay u dhaxayso 3 sano ilaa 5 sano, ilmaha waxaa la ogol yahay 15 daqiiqo keligood in ay joogi karaan. Waa 15 daqiiqo ama bannaanka ay kusoo ciyaari karaan, waa 15 daqiiqo, ama guriga keligood ay macnaha ama balakoonka ama meesha bannaanka ee guriga uu leeyahay, ama haddii aad leedahay meel garden ah oo meelaha cagaarka ah, ay 15 daqiiqo keligood joogi karaan. 15-kaas daqiiqo ay joogayaan waxaa qasab ah inaad ilmahaga kor kala socotid, macnaha kor ka ilaalisid. Wax walbaa iska dhici karaa, wax walbaana isbedeli karaa. 6 sano ilaa 7 sano haddii ay ilmahaagu jiraan, waxaa la ogol yahay in 2 saac ay ilmahaasi bannaanka kusoo ciyaari karaan oo ay macnaha meelaha barxadaha ah ama meelaha park-ga ah oo ay ilmaha ku ciyaaraan ay kusoo ciyaari karaan. Haddaba labadaas saac wixii ka badan haddii ay ilmahaasi ay wax la kulmaan, waxaa laga yaabaa in sharciga waddankan ka jira lagula tigsado oo ama aad waxyaaba kala kulantid. Marka labadaas saac laftirkooda ilmaha waa ka agdhowaanaysaa oo adigu kama durkaysid runtii. Haddii markaa ilmahagu ay jiraan 10 sano, waxaa la ogol yahay laftirkooda in 2 saac ilaa 4 saac ay keligood maqnaan karaan. 10 sano sida caadiga ah ilmuhu waxay ku bilaabaan inay iskuulka keligood aadaan, oo tigid baa loo jaraa, ayaga keligood baanan iskuulka aada. Oo ilmaha markii adigu ay 6 sano jiraan ilaa 8 sano, bas ayaa lagu qaadaa haddii uu iskuulku ka fog yahay, haddii kale qofka waalidka ayaa iskuulka geeya. Laakiin ilmuhu hadday 10 sano ay jiraan ama ay 10 sano adiga 11 sano ay jiraan, waxaa la ogol yahay in 2 saac ilaa 4 saac ay keligood maqnaan karaan. Marka ilmuhu haddii markaa aad u ogolaatid oo kale, waxaa laga yaabaa xataa inay soo dhixi karaan oo meelo aad og tahay oo ku kalsoon tahay ay joogi karaan. Marka waa muhiim in aad ilmaha sidaas uga warqabtid. Sidoo kale haddii ay 14 sano ilmuhu gaaraan, keligood ayaa guriga joogi karaa, keligood ayaana guriga seexan karaa. Marka haddaba ilmaha la soco. 10 sano, 14 sano hadday jiraan, ilmaha keligood habeenkii guriga way ku dhaxi karaan, laakiin shuruud waxa ah 14 sano waa in uu cunugu wax walba haddii uu la kulmo uu markaasi gargaar degdeg ah uu dalban karaa, oo ama booliska uu wacan karaa, ama baabuurta haddii ay dab dhaco kale baabuurta dabdemiskoo kale la hadli karaa, ama haddii uu xanuunsado uu wacan karaa baabuurka Krankenwagen ama baabuurta caafimaadka loogu talagalay ee dadka xanuunsan qaada. Haddaba muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabinayaa. Haddii aad muuqaalkan ka faa'iiday, insha Allah like-ta inoo saar, sidoo kale asxaabtaada gaarsii. Intaan muuqaalo kala kulmi doono, waxaan ka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.